السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Wali waxaa ku jirnaa waa darsiga oo nolol maalmeed. Darsiga lasoo dhaafay waxaa qaadanay qaybta koobaad. Maanta waxaa qaadanaa waa qaybta labaad, ay tahay alxayaa alyawmiya, sheekooyin oo ku saabsan nolol maalmeedka, yani sheekooyin oo dhex martay been Cuthmaan Maxamed Nuur iyo saaxibkiisa Cimaad. Darsigii lasoo dhaafay, Cuthmaan ayaa Cimaad wuxuu weydiiyey "متى تستيقظ?" ay tahay goormaad soo toosta. Cimaadna wuxuu dhahay "Waxaan soo toosaa 7dii subaxnimo." Kadib Cuthmaan wuxuu dhahay "هل تشرب القهوة?" Qaxwa ma cabta? Cimaadna wuxuu jawaabay "Haa, waan cabaa qaxwada." Ayib, maanta Cuthmaan ayaa Cimaad weydiiyey, wuxuu leeyahay "Maalinta Jimcaha dugsiga ma aada?" Maalinta Jimcaha dugsiga ma aada? Dugsiga طبعا inta iskoolka ayaan ka wadnaa. Dugsiga ma aada? Markaasaa Cimaad ayuu wuxuu u jawaabay "Maya", yani ma aado, باختصار maya, خلاص. طيب, kadib Cuthmaan wuxuu leeyahay "Telefishin ma daawata?" Telefishin ma daawata? Badnaan waxaa lahahdaa telefisyon ayaa dhahnaa, laakiin markii waxbarasha ahaan markii loo qaadanayo waa telefishin ma daawata. Badnaan waxa kasayan telefisyon ma fiirsata amsa. طبعا waqtigan Soomaaliya yani lahjo badan ayaa jirta, qof walba sidaas u yaqaano. Telefishin ma daawata? Wuxuu dhahay "Mar mar, mar mar, mar mar." Kadib Cuthmaan ayuu weydiiyey, wuxuu leeyahay "Maktabadda buugaag ma ka akhrisataa?" Su-aasha ay tahay maktabadda buugaag maku akhrisataa? طيب, bilcarabi ahaan su-aasha koobaad ay ahayd maalinta Jimcaha dugsiga ma aada وهل تذهب إلى المدرسة يوم الجمعة؟ Su-aasha ay tahay bilcarabi ahaan maalinta Jimcaha dugsiga ma aada وهل تذهب إلى المدرسة يوم الجمعة؟ Jawaabtana ay tahay maya waa la, maya waa la. Su-aasha saddexaad ay tahay telefishin ma daawata? هل تشاهد التلفاز? Jawaabtana ay tahay marmar, yani أحيانا, marmar waa أحيانا. Su-aasha shanaad ay tahay maktabadda buugaag maka akhrisataa? هل تقرأ الكتاب في المكتبة? Jawaabtana cashirka soo socda ayaa ogaan doonaa Cimaad wixii as uu jawaabaya saaxiibkiisa Cuthmaan, ma akhrista mise ma akhrisanayo. Marka maanta shantan faqra ayaa qaadheena. هل تذهب إلى المدرسة يوم الجمعة? Jawaabta ay tahay la. Markaasuu dhahay "هل تشاهد التلفاز?" Wuxuu dhahay أحيانا. Kadibna wuxuu weydiiyey "هل تقرأ الكتب في المكتبة?" Jawaabtana cashirka soo socda ayaa ogaan doonaa Cimaad wixii as ku jawaabayo. Ingiliis ahaan ma maalinta Jimcaha dugsiga ma aada ay tahay do you go to school on Friday? Maalinta Jimcaha dugsiga ma aada? Do you go to school on Friday? Jawaabtana maya ay tahay no, no waa maya. Kadib wuxuu leeyahay do you watch TV? Television ma daawata? هل تشاهد التلفاز? Do you watch TV? Markaasuu dhahay mar mar, أحيانا, oo bilingiriisi ay tahay sometimes, sometimes. Wuxuu dhahay marmar ayaan fiirsanaa camal, sometimes. طيب, su-aasha kale ay tahay do you read books in the library? Maktabada buugaag maku akhrisataa? Do you hal waaye read books, ma akhrisataa buugaag? Book, book waa hal kitaab, laakiin books makee buugaag waaye. In the library, yani maktabada, buugaag maktabada maku akhrisataa? Cashirkeena maanta waa shantan Su-aal iyo jawaabtiisa. Jawaabta ay tahayna, insha Allah, cashirka kale, cashirka soo socda ay qaadan doonaa. Darsigeena maanta halkan ayuu ku ag yahay. Mar kale kusoo celinaa, Soomaali ay tahay, maalinta Jimcaha dugsiga ma aada? Jawaabtana ay tahay maya. Kadib wuxuu leeyahay, telefishon ma daawataa? Jawaabtana ay tahay marmar. Su-aasha saddexaadna ay tahay, maktabada buugaag maku akhrisataa? Jawaabtiisna insha Allah cashirka soo socda ayaa qaadan doonaa. Carabi ahaana, هل تذهب إلى المدرسة يوم الجمعة؟ Jawaabtana ay tahay لا. هل تشاهد التلفاز؟ Jawaabtana ay tahay أحيانا. Kadibna wuxuu leeyahay, هل تقرأ الكتب في المكتبة؟ Jawaabtiisna insha Allah cashirka soo socda ay qaadan doonaa. Ingiliis ahaana oo dhahnay waa, do you go to school on a Friday? Jawaabtana ay tahay no, maya. Markaasuu leeyahay, do you watch TV? Markaasuu dhahay sometimes. Kadibna wuxuu dhahay, do you read books in the library? Cashirkeena maanta halhaan ayuu ku akyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.